Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidamada bileyska ee degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa saaka subaxnimadii hore xabsiga u taxaabay in ka badan 19 ruux oo ay ku jiraan guddiyada ganacsatada iyo horumarinta ee degmada Togwajaale. Ganacsatadan iyo shacabka saaka xabsiga loo taxaabay ayaa ku kala xidhan xabsiyada degmada Togwajaale iyo gobolka Gabiley. Xadhigan saaka lagula kacay ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay toole khilaaf adag soo kala dhex galay ganacsatada iyo guddiyada kala duwan ee degmada Togwajaale iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Markii ay ganacsatadan iyo shacabkani ay sheegeen in dhulkii danta guud ee xabaalaha ay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay ka iibiyeen ganacsato gaara, waa sida ay xuseene, waana ta keentay in saaka xabsiga loo taxaabo ganacsatada iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa isagu taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley wax ka weydiiyey xadhigan lagula kacay ganacsatada iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Saakana markaannu isnii meeshii soo dhagax dhiga oo bare saabkii gobolkuna hogaaminayo, dagaal bay nagu bilaabeen, dhagaxay noo qaateen. Wixii aannu qaban karayna waannu qabannay, wixii kalena waxaan ku ballan qaadayaa kiiskaa wixii soo gala meel kastuu tago, waxaan ku ballan qaadayaa amni darra darteed inaan u soo qabanayo, u soo xidhayo, aan sharcigana la marin doono. Kuwan aanu geynay imika Gabiley waxaanu geynay, intii kalena Gabiley baanu geynay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.